Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada aan kugu talagalnana waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si adag uga jawaabay waaran soo qabasho ay u jareen maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo xukun toogasho kasoo saartay kiiska hooyo iyo gabadheeda oo lagu dilay gobolkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo go-aan ka soo saaray fashil ku yimid dhismaha wadada Soobe. Qodobada dibadda ee aan kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya in ka badan 70,000 oo lagu dilay duulaanka Israa'iil ee Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si adag uga jawaabay waaran soo qabasho ah oo ay u jareen maamulka Koonfur Galbeed. Weriye Cabdixafiid Nuur Bare ayaa waraysi la yeeshay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
In wasiir loo kaala xildhibaan federaal ah hanoola soo qabto oo uu yidhaahdo waxay tilmaan cad ka tahay dhibaataynta xildhibaanada Soomaaliyeed lala damacsan yahay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay, baarlamaanka federaalka wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabnaa inuu ka jawaabo. Annaga inaan ka jawaabnaba ama aan wasiirkaa u jawaababa sax maaha. Guddoonka baarlamaanka ayay ag taallaa inas ka jawaabo in muxuu ahay nin wasiir muxuu loo kaala uu yidhaahdo xildhibaan federaal ah noola soo gacan geliyo. Marka waxaan sugaynaa wasiir Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, sida uu ugu jawaabaan sugaynaa.
Waata xildhibaane, waxaa lagugu eedeynaya adiga inaad qayb ka tahay colaadda deegaanka ka jirta Yaaqbiri Weyne iyo Wanlaweyn.
Deegaanka kee waa walaalo? Aniga deegaan badanaan degaa, deegaan kee waa?
Yaaqbiri Weyne.
Walaalow, aniga Yaaqbiri Weyne markii shabaabka aan ka xoreynaya iigu dambeysay 2023-kii, kadib ma tegin. Qabiilkayga iyo qabaa'ilaad kale hadday dagaalameen, dee qabiilkaygu muxuu ahaa inay ay dad dilaan ama iyaga la dilo amaba la gubo waan arkaa, waana muxuu ahay waa ka hadlaa dhowr marna, waa ka tacsiidiyey mar dhowr marna, waxaa waaye baaqaan u diray. Marka wax hadde nin oo iska sheekaynaya anigu warkiisa ma rabo. Anigu wax si waxaan ka faa'idi karo qof la dilay iyo qof dad qabiil uso dagaalana waxaan ka faa'idi kara ma laha. Waxaas waa nacayb iyo isir nacayb iyo waxyaabaha hadda dagaalka ay Koonfur Galbeed ay ku jirto, dhulkaas dadkan ay kula jirto, ciidamada ay kusoo daadguraynaysa, oo hadda wasiirkan daira lasoo qabta dhahay uu hogaaminayo dad meydkiisa ku jiidayo oo muxuu ahay sawiradiisii iyo asagoo meyd jiidaya iyo asagoo dagaal kicinay adduunyadoo dhan laga wada haysto, laga wada daawaday. Oo aan rabnaa inay hay'adda xaquuqul insaanka ay soo eedaysa aan rabno, warkiisa kuma jirno. Muxuu ahay wax ay ku fikirayeen waxaas anagu hadda wax aan dhegaysan karno iyo wax aan maqli karno ma. Hadday leeyihiin wixii Gaaljecel ama ka halaaba ama ay haleeyaan ama u hagaagaba Jeeso waayane, Ilaaha sharaftaas isii subxaanahu watacaala, waa ku faraxsana.
Waa tahay xildhibaane, haddii aad dhegaysatay kiiskii maxkamadda ee Wanlaweyn lagu qaaday, rag odayaala oo gaadiidleya meesha ka hadlay, waxaa lagugu eedeeyey in aad adigu gacanta ku hayso rag isbaaraystayaal ah oo deegaanka joogo oo baabuurta dhibaato u geysto, adigu aad meesha ku abuurtay.
Walaalow, anigu ninka hadlaayey asoo socdo anoo dagaal ku jiro Gafherigme, xataa Yaqbir Weynaan ahayd 35 kilomitir meel u jirta anoo joogaas isoo wacay, waana wuu imid siduu u sheegay waaye. Markaan u imidna wuxuu igu yidhi, niyow, dhulkan shabaabka aad ka xoreysay, waagii hore shabaab aan la macaamil la lahayn oo aan muxuu ahaay aan iskala macaamilayni, haddana hadda idinka meesha qabto shabaab ka ceyriy, waxaan rabnaa inaad nala macaamishay. Guddigaan u sameeyey, waxaan idhi guddigaas arrimaha amniga iyo safarka ka weydiiso ee kala soco. Waa hadda qof Ilaahay yaqaan yahay, 5 biloodaan meeshaas joogay, qofna laguma dhaawicin, qofna laguma dilin. Haddii lagu dilo aniga anagoo diliyay lama tahay, waa saxiixa inaan aniga dembigaas ii saarin.
Waa tahay.
Hal qof laguma dilin shantii biloodoon meesha soo joogay. 2023-ka bishii Nofembar aan iigu dambaysay. Wasiirkan hadda Koonfur Galbeed ka hadlaya iyadoos dagaal ka kiciyey, teknikadii ii taale xataa waan ka qaatay oo waxaan geey meel kale. Marka dhulkaas anigu Yaaqbir Weynaa iyadoo calankii maxaa ahe shabaabka boobanaya ayaan ka xoreynay, muxuu ahay Kafeeragaan ka xoreynay, Balalaamiinaan ka xoreynay. Marka damiin dhulkiisa shabaab aas haysta oo xataa idaana aan tegi karin, ani hadda warkiisa kuma jiro, mana rabo inaan u jawaabo.
Aada umahadsanta xildhibaan.
Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukun toogasho ah ka soo saartay kiiska hooyo iyo gabdhaheeda oo lagu dilay gobolkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025 ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyay qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuure Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'ize Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyay qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK-47 Kuuriyaan Farshiines nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK-47 Beerlaab nambarkiisu yahay 062441 si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye.
Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saaray fashil ku yimid dhismaha wadadii Soobe. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa xogtaasi inoo haya.
5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqaynayno, inaan mas'uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas'uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Docol dib ugu celiyay dhismaha qaybo ka mid ah laamiga Soobe kadib markii uu laamiga soo furay, waxaana arrintan ay timid kadib baaris ay sameeyeen injineer ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la fulinayo amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Shirkadda Docol ayaa xalay toole bilowday inay ka howlgasho dhismaha wadadii ay hor u dhistay laamiga Soobe, taasoo ay ku imaaday ciladooyin yaryar sida ay sheegtay shirkadda. Shirkadda ayaana qaadatay mas'uuliyadda dib u dhiska, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa keenay dhibaatada.
Annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka maxaa la yihahdaa howlaha guud iyo dhammaan guddoomiyaha, sida kale guddoomiyaha degmada Hodan, waan u mahad celinaynaa soo booqashaday maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan sidaad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yihahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay. That's why waxaa keentay laamigii. Su'aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtigii defect liability shirkadda. Mas'uuliyadda shirkadduna inay shirkaddu waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas'uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidna aanan kula laabanaynin, mas'uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadix ah aan u qaadano, maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga. Maxaa la yihahdaa 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas'uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas'uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli. Aadaana mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan jirin wax lacag ah oo lagu soo dalici doono. Waxa uuna kale uu sheegay in gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ballan qaaday in aan la aqbali doonin in shirkadaha qandaraasyada qaatay ee si aan tayo lahayn u dhisaan laamiyada.
Bismillaah. Guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, agaasime ku-xigeenka, taliska ciidamada ilaalada deegaanka, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkadda waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid cilad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarash oo uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, in ka badan 70,000 ayaa lagu dilay duulaanka Israel ee Gaza. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba dibadda inoo soo koobaya.
Dowladda Venezuela ayaa si xoogan uga jawaabtay hadal uu Donald Trump ku sheegay in hawada dalkaasi loo tixgelin karo mid xiran, iyada oo ku tilmaamtay hanjabaad gumaysi oo cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Caracas ayaa waxa ay ku eedeysay Donald J Trump in uu sameeyey gardarro sharci darro ah oo aan sabab lahayn, taasi oo lagu wiiqaya bay yidhaahdeen madax bannaanida Venezuela. Tallaabadan waxa ay imaaneysaa iyada oo Mareykanka uu kordhiyey joogitaanka militari ee Caribbean-ka, taasi oo saraakiisha Washington ay ku sheegeen mid lagula dagaalamayo ka ganacsiga daroogada.
Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa dhankiisa waxa uu ku gacan sayray eedeymaha Mareykanka, isagoo sheegay inay tahay dabagal siyaasadeed oo lagu doonayo in xilka looga tuuro maamulka uu hogaamiyo. Venezuela waxa ay sidoo kale mamnuucday dhowr shirkadood oo diyaarado caalami ah kadib markii ay ku guuldareysteen inay ka soo baxaan amarkii loo qabtay dib u bilaabista duulimaadyada. Tani waxa ay sii adkeysay xiisadda u dhexeysa labada dal, iyadoo weli aan la caddayn sida dhaqdhaqaaqa Mareykanka ee dhanka hawada iyo badda uu u saameyn doono isu socodka caalamiga ah. Dhanka kale, maamulka Trump ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in howlgalladooda ay diiradda saarayaan la dagaalanka daroogada, inkastoo Venezuela ay ku doodeyso in tani ay tahay qorshe ballaaran oo lagu cadaadinayo ama lagu beegsanayo hoggaankeeda. Wasiirada Caracas ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamka in ay si adag uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen faragelinta militari iyo weliba midda siyaasadeed ee madaxweyne Donald Trump uu ka wado gobolka. Tani markii Israa'iil ay bilowday duulaankii gardarada ahaa ee ay ku qaaday marinka Gaza, wasaaradda caafimaadka waxa ay ku dhawaaqday in 70,000 in ka badan oo Falastiiniyiin aan waxba galabsan lagu dilay tani markii 7dii Oktoobar 2023 ay Israa'iil weerarka ka bilowday Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamulaan Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in tirada dadka Falastiiniyiinta ee lagu dilay duulaanka Israa'iil ay kor u dhaaftay 70,000 in ka badan tani markii uu weerarka bilowday. Inkasta oo xabad joojin la sheegay in ay dhaqan gashay 10kii Oktoobar, Israa'iil ayaa waxa ay weli fulinaysaa duqeymo ay ku sheegtay jebinta heshiiska, halka meydadka dad ee horey loo dilay laga soo saarayo burburka guryaha dumay. Maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay, laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Fadi iyo weliba Juma Abu Asi ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil sheegtay in ay ku bartilmaameedsatay laba qof oo ka tallaabay khadka jaalaha ah oo ah xariiqda ay ciidanka Israa'iil ay ku ogolaadeen inay dib ugu gurtaan inta lagu heshiiyey xabad joojinta Mareykanka uu garwadeenka ka ahaa. Ehelkooda waxa ay sheegeen in labada wiil oo da-dooda u dhexeysa 8 ilaa 11 sano ay keliya ururinayeen xaabo dab lagu shito. Israa'iil ayaa weli shaki ka muujinaysa tirada khasaaraha ee ay shaaciso wasaaradda caafimaadka ee Gaza, balse tirooyinkaasi waxaa adeegsada Qaramada Midoobay iyo weliba hay'ado caalami ah oo ku tilmaama kuwo la isku halayn karo. Saxafiyiinta caalamiga ah, kuwa wakaaladaha u shaqeeya oo ay ku jirto BBC-da, ayaa waxaa laga hor istaagay in ay si madax bannaan u galaan marinka Gaza, taasi oo adkeynaysa in la xaqiijiyo xogaha labada dhinac ay soo bandhigayaan ee ku saabsan gudaha Gaza. Weerarka Israa'iil ee Gaza ayaa waxa uu yimid kadib weerarkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar 2023, kaasoo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, halka 251 qof oo kalena la afduubtay. Dhanka Gaza, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in ilaa 70,100 Falastiiniyiin ah la dilay, kuwaas oo in ka badan 350 ay ku dhinteen tan iyo bilowgii xabad joojinta. Roobab xooggan iyo weliba sidoo kale daadad ku dhuftay Asia ayaa dalal dhowr ah oo ku yaalla qaaraddaasi waxaa ugu geeriyooday in ka badan 600 oo qof. Koonfurta Aasiya ayaa waxa ay wajahaysaa musiibo bini'aadanimo oo baaxad leh kadib markii roobab mahiigaan ah ay sababeen daadad xooggan iyo weliba dhulgo' ka dhacay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka. Ku dhowaad 600 oo qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, halka malaayiin kale ay la daalaa-dhacayaan saameynta masiibadaasi oo ka dhacday Indonesia iyo dalal kale sida Malaysia, Thailand iyo Sri Lanka. Roobabkii ugu dambeeyay ayaa si gaar ah u saameeyay jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia, halkaas oo daadad xooggan ay burburiyeen guryo badan. Qof ka mid ah dadka deegaanka ee Proyen, gobolka Aceh, ayaa waxa ay u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wax walba ay ku waayeen masiibada. "Waxaan rabaa inaan badbaadsado dharkayga, laakiin gurigayga ayaa soo dumay," ayuu yidhaahday, isaga oo muujinaya baaxadda khasaaraha. Hay'adaha samata bixinta waxa ay sheegeen in boqolaal qof weli la la'yahay, taasoo ka dhigan in tirada dhimashada ay kordhi karto saacadaha iyo maalmaha soo socda. Kumanaan qof ayaa go'doonsan, qaarna waxa ay ku sugayaan meelaha dhaadheer iyaga oo sugaya gargaar degdeg ah, maadaama waddooyinka iyo buundooyinka qaar ay burbureen, taasi oo hakisay gaarsiinta caawinta dadkaasi. Duufaanta dhifka ah ee loo yaqaano Senyar ayaa waxaa loo aaneynayaa inay sababtay daadadka iyo dhulgo'a ugu daran ee dalka Indonesia ka dhaca sanado badan.
Duufaantan ayaa cagta marisay boqolaal guri, iyada oo kumanaan dhismo oo kale ay biyuhu hoos mareen. Dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo kordhiyo gargaar bini'aadanimo si loo badbaadiyo dadka weli ku jira xaaladaha adag.
Si guudna daawadayaal, warkani waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay warkaa war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanaala.